Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa His Excellency Xamza, xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, oo nagala soo qeyb galay shirkan oo aada muhiimka u ahaa, oo aan ka wada hadalnay oo si deg deg ah aan u qaban qaabinay. Waxaa shirkan waxaa kaloo aan la shirnay madasha MMTF, Mixed Migration Task Force, oo ah goobay kasoo wada qeyb galaan xubnaha dowladda federaalka, hay-adaha IOM, UNHCR, UNICEF iyo hay-adaha kale ka shaqeeyo arrimaha ku saabsan hijrada. Waa hay-adaha UN-ka jooga dalka Suudaan iyo dalalka Suudaan jaarka la ah. Waxaan weydiisanay inay gacan naga siiyaan sidii aan gurmad deg deg ah siin lahayn ummadeena, dadkeena Soomaali ay ku dhibaateysan dalka Suudaan. Suu xogayaha u sheegay, safaaradda Suudaan waa gurigeeni. Fadlan registrationka sii wada, aanan la cabsanin. Qof walbo ha isku in wadanka aad joogtiin, meeshaad joogtiin, detailka dhan online systemka wasaaradda ay soo diyaarisay. Waxaan idinka baryaa, haddaad wadanka degan tihiin, haddaad wadanka transit ku tihiin, fadlan registrationkaas bal inoo sheega meeshaad joogtaan, sidaan wax idinku qaban lahayn. Siduu xogayaha u sheegay, waxaa naga dhan inaan isku diyaarino evacuation rasmi ah inuu dhaco. Waxaan la xiriiri doonaa wadamada jaarka la ah Suudaan, sidii haddii oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay wadamadaas sii aadaan oo haddii dagaala meesha ka socdo, inaan gargaar deg deg ahna meelahaas ku siino, insha Allah. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed weydiisanaynaa, inta Soomaaliya joogto iyo inta diasporada joogto, inaan arrimahan aan ka wada shaqeyno. Dowladda Soomaaliya anaga waa aan isdiyaarinay, waan wada shaqeynoynaa. Siduu xogayaha u sheegay, qofkii intii contribution, waa bishii Ramadaana dhammaanayso, ciidda dad Soomaali ayaa maanta ku ciidi doono meel dagaal xun ka jiro. Ummadda waxaan u danqanaynaa ummadda reer Suudaan, dadkeenana sidoo kaleeto. Marka waxaan ka codsanaa dadka qurbo joogtada, dadka business community-ga, civil society-ga, bulshada rayidka ah, ayagana intii gargaar la suubin karo, qof walbo wuxuu ku caawini karo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaateysan in ay, maxaa la dhahaa, ay caawiyaan. Waxaan kaloo aan si gaar ah weydiisanaa in oo dadka baahida gaarka leh, haweenka iyo caruurta loo naxariisto, insha Allah. Dowladda Soomaaliya waa ka dhan arrimahan, waa ilaa iyo 2016 ay sii socdeen badbaadada, laakiin hadda waxaan isleeyahay emergency ugu xumaa ayaan maraynaa, insha Allah. Waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Suudaanba waa ay badbaadi doonaan. Annagana waan ka shaqeynoonaa si evacuation deg deg ah loo suubiyo.